Ma aqaana, way dhaqaaqday. Anigaa sunta ugu daray. Waxaan rabay ilmaha inuu ku dhex siriro, ayna waxba noo dhalin. Isma lahayn Sacdiyaa cabaysa kowdhe, isma lahayn Sacdiyaa cabaysa, isma lahayn maxaa la dhahaaye gabadhaada waxuu noqon. Waxa aan islahayn markii iyadoo cabto oo ilmuhu kasoo qabto oo ilmuhu wax noqda, maad aragtay, hadhow toole maama afka u geliyo. Maa Raxma, haye hooy, quraacii waxbaad ma samayntaa miya?
Fiican tahay. Haa, jikada hagaajinay horta.
Hay.
Ii waran?
Warkaysi.
Fiican inta, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maxaa haysaa? Maxaa leedahay?
Wala wanaagsanahay. Eedo, laakiin la yaabka la yaabkiis. Wala adduunya waxaa lana joogo maarta kugu laabo.
Maxaa dhacay?
Eedo, naagtii oo saas ii rifayso. Dee marka hore waa iska celiyey maaha.
Haye, goorma? Shalay isku dhacday miya?
Shalay isku dhacnay. Shalay anaa ka joogo jikada alaabta dhaqaya.
Haye.
Dee jikadii uraysa wasakha.
Haye.
Anoo dhaqaya ii timi. Guriga waxaa u timi. Ninkayga qaadatid. Filan.
Ma maseersantee? Haye, aa ku taabtee. Haye, maxaa?
Filan anoo iyaga taas ugu dhanayaay. Adaa waa lacag lagu dhex jiraa oo midiri ku taala ahay. Maxaad aniga waa haystaa? Adaa walaashii jiro gabadha iminka soo jeediya, maxaa khaldan?
Oo weli haddana guriga.
Markaad aamusi lahayd, ceebsan lahayd, maxaa gagaga kaa keenaa ku dhahay.
Haye. Waan gartay.
Dee marka hore anaa iska celiyey, u jawaabayo, laakiin dee kasii jeedo. Huwa maamihim.
Haye. Oo kula diriray isaguna sidiisibuu bilaab soo
Dee maami maya, maya, maanta ilma dirin. Ayadu maanta la dirin, iska iga celiyo.
yah.
Ayadu maanta iga celiyo, la diro, yiri waa shalay ka khaldan.
Ma dhici karto.
Wallaahi billahi tala ee dowta ku waaya.
Iyada oo ku haysata oo kula
Ayadu haysato, anoo saa usii jeedo, aad dhaqayo, saas ii rifay, saas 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 ii hiyaariyo, saas saas dheer.
ayuu kuugu imaaday maya.
Unbuu Ilaahi subxana watacaala bud soo saaray. Ya naga ka gabadha ka rabtaa. Oohinteeda bilowday, filinkeedii bababababa, alla qof weyn ooya foolxumaa.
Naagtan waxaanan ku samayn male kowdhe, saanan dhihina male, tuu dhaabisana uma eega.
Sax. Haye.
Saxad gartama, hase ahaatee hadda maami horta xumaanteedana uu arkay.
Waa shalay arag.
Kowdhe.
Shalay waxaan dhahaa haddaan dharig u dhintay, dharig haddaa u dhintaa dharay dishay maaha.
Haddana adiga oy ku haysata maaragtay, shalay tortuu gabadhoodii kale waxaan ku samaysay.
Sax.
Haddana aday ku haysata maaragtay, sheeko dhan bay soo afjarantay.
Sax.
Anna war baa kuu haya.
Haye, warka muxuu yahay?
Cidnaa u sheegin.
Muxuu yahay?
Suntii ay Sacdiya siisay iyadu ma samayn, hortaan kuu sheegay.
Yaa sameeyey?
Anaa kuu haya warkeed.
Yaa sameeyey?
Naagtan waxa aan rabay maalintii dhaweyd ma iyadii odaygeeda ma isqabsadeen?
Sax.
Ma tiri naagtana maabtiga tihiin ma daynayo.
Haa.
Waxa aan rabay inaan cadhada kaga faa'iidaysto.
Haye.
Way baxda, qof baa baabka furistay, ma aqaana, way dhaqaaqday. Anigaa sunta ugu daray. Waxaan rabay ilmaha inuu ku dhex siriro, ayna waxba noo dhalin. Isma lahayn Sacdiyaa cabaysa kowdhe, isma lahayn Sacdiyaa cabaysa, isma lahayn maxaa la dhahaaye gabadhaada waxuu noqon. Waxa aan islahayn markii iyadoo cabto oo ilmuhu kasoo qabto oo ilmuhu wax noqda, maad aragtay, hadhow toole maama afka u geliyo.
Ilaan waxaan oo dhan hooyadii ka dambeyso. Okay.
Maadaama oo shalay buuqaysa islahayd naagtan waxba kuma dhalaysa, maanta markay uur kuu qadana ogaanba iskaga soo ordaa tiraahda ee waatana habaarqabtadaan dhalay oo intuu ninkeedu la soo hadlay guri, hooyay safar baan hawar maqlaanay, gabadha iyo gabadhayda xalkaagan usoo diraya beri toole aan isku ogey unbaaba ilaa berinimadii subaxii baa baabka albaabka soo gashay.
Timi. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hadday kasoo gashana biyaha cabto.
Dhib baa dhacay eedo.
Hadda waxaa sameey ma garano.
Haye.
Dhibkan iyada ku waday tii kale ku dhacay. Mar walbana saasay gabadhaas gabadha kale iskugu daba socdeen.
Sax.
Hadda laakiin labadooda madaxa isku gelin, maxaa karabtaa? Soo may danaanin jirin Sacdiya maalin kaste hooyey gabadha ma ahayn? Ha aragto horta gacanteeda biyaha weydiiso.
Haa. Laakiin eedo, inta lacag lagu ogaado ka waran? Soo dhib maha eedo?
Ya yay adigu way ogayay ogaan, adigana maad bilaabi.
Ceeb soo maha lagu ogaado lacag? Dee maya, ma bilaabay anigu. Gabadh eedadii baa tahay, waxba kaa sheegi ma garanaysaa? Kule adiga anu ceebo, waa laga ceebowey maha.
Maya, had waxba ma ogin, Ilaahay baa waxaana qoray. Sax kartama iyadaana ku socdo.
Sax. Haye.
Sacdiyaa ku baxday, ilmaheedii baa Sacdiya ku dhacday.
Haye. Sax.
Hadal samaanba imika Sacdiya iyadana way isqanisan yihiin, waxbana uma sheegi karno. Sax kartama, afkaagana hayso, hawshaanadana wado.
Sax.
Ninka maalin bay noqotay, maad aragtay, marba haddii iyadii la diriro kuu soo dabcay.
Sax.
Imika waxaad bilowdaa inaad haa isdibcisid ood waxaan ku leeyahay iska dhaadhicisid.
Hawshii. Sax. Bas.
Maxaan ku siiya? Maxaad cabisa? Maxaad cunaysaa? Fadhi baan tegaya, shaah baad ii keeni doontaa weydiyaa.
Bas, igu haleeyo. Haye. Haye, haye, fadhiga ku keenay.
Haya.
Sacdiyo, seete abaa?
Waa fiicana.
Sax, waa fiicana Sacdiyo abaa.
Seeti adi?
Wallahi aniga wax makugu sameynay, aamin, waa ku barya abaa, waa ku barya abaa.
Isdeji ayaan. Isdeji abaa.
Wallaahi wax makugu sameyn Sacdiyo, wax alaal waxaa igu aaminay sidaa kuu sameyna abaa.
Hay, isdeji horta, shaydaanka iska naar.
May, waa degsan abaa, iga raali noqo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh.
Caadi lamishtarjim. Wallahi abaa Sacdiyo, wax aniga aa kuugu talagalay xumaane weligay xitaa kuma fikirinaa ku dheh maalinaynaa wax xun kugu samey, iska dhaaf inaa kugu dheh xitaa abaa. Ma aqaani see wax noqdeen abaayo.
Waa ogey taas. Waa ogey taas. Ani waa ogey wax walba hadday adduunkan dhacaan xumaan inaad ii quureen, aa wax xumaan igu sameyneyn. Ma fahantay?
Sax.
Waxay dadka dhahaan dhegaha waa ku shubtaa unbe mehe, waxba kama soo qaado. Qof wax kuu quuraayo iyo qof kalaa jirto.
Su-aala ku weydiina abaa, sunta la sheegaya run miyaa?
Horta dhakhtarka wuxuu dhahay sunta jirkeeda may galin cunuga.
Jirkaas sun maa laga helay? Aa hor qaatay.
Marka waxaasna ani ma aaminin. Way dhici kartaa waxa cabay inay sun tahay, laakiin suntaas ayaana ku siisay ani ma aaminin. Ma fahantay? Wixii isiiyaba iyo see wax u qaldameenba waa ogaan.
Haddii haddaa ku dhaha kawaran, anoo koobkaas biyaha ka shubnaa albaabka soo garaaca, anaa nafsadeedu cabi rabay. Nafsadey ma qofba ma jirto nafsadiisa oo sun u caba anoo waxba haysan, dhib haysan.
Ma jirto. Waxa horta
Abaa, maxaa is leedahay? Maxaa qaldan? Ma gurigan wax badanaa ka qaldanay.
wax way ka qaldan yihiin, waxna ma ka qaldano. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu been sheegayo, waxaana laga yaabaa inay run tahay uu run sheegayo oo anigaa sunta sacab.
Waa sax. Idan hadday run tahay xitaa, yaa sunta gurigeena noo keeni karo? Guriga ani iyo hooyo iyo maami iyo gabadhaas walaashaa bisaa ku wada noole.
Waa laga yaabaa.
Qof maanta ciil u qabana ma jirto. Ani waa iskaga qeqeele, hooyo iska qeqelis, iska waxismaana. Maanta qof ani ciil u qabo oo isdhahayo dil ama qofkaas wax ku sameeya, wallahi gurigaa ma joogo.
Horta abaa, wixii dhici kara way dhaceen.
Sax,
Cunugaada soo dhacaa mise keyga soo dhacaa, labada ilmood isku mid ay ahaayeen.
waa sax.
Soo maha?
Laakiin ma ogeyn inaa uur leedahay ani.
Ma ogeen anigaba, mardhow waa ogaaday. Ma fahantay?
Abaayo, sorry, walaa samir iyo imaan abaayo.
Maya, wixii dhacay way dhaceen. Maanta hadduu cunugayga oo biyahaas cabi lahaa, cunugaygaa ku dhintay. Kaaga hadduu cabi lahaana ku dhiman lahaa.
Sax.
Laakiin ani hadda mardhowaaba guursadaba. Cunugayga hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay Ilaahay iga qaatay. Laakiin adaa xumeed maanta cunugaada inuu la dhaho wuu dhintay. Ma fahantay? Intaa is ilaalin kartidna, bilaadan intuu is ilaalin karo uu taxadiri karana is ilaali.
Haddaani suntaas cabi lahaa, yaa iska ilaaliya abaayo? Qofaa iska ilaaliya maa gurigan joogo?
Qof walba ninkaaga kugu dhow, qof walba iska ilaali.
Maami waxoo ii reebta male, hooyo, maame, xitaa gabadhii maxaa la dhihi jiray oo abtigaa dhale waa la ii taani taaniyay. Maamida maamigii ayadoo la saftay waxaa ku dhahay nolosha dhan waxay ugu noqotay ciriiri.
Maami ha u bixin qof oo
Waxaa isdhahay bal biyo maxaa ugu keentay? Way iska bixi rabtay, ha iska baxdo. Sababta biyaha ugu keentay waa ka shalaaya walaa abaa.
maya, shalayga ma fiicno, wax walba wax qoran waay. Ma fahamtay?
Oo walba anoo gurigan qof kasta dusha iga saarnaa ina cabaa ah, haddana lii dhahebo suna imaatay, gabadha walaashaa ilmo kasoo riday, saan waa tii kaleetabo ciddii dhan. Abaa, ma aqaan
Maya, dhib malaa, wixii dhace waa qadar Allah. Adna ha u bixin.
xaqa feeraha ka dilaacay abaa, ma aqaan ani koley waxna ma ku sameynay kawdhe, gurigaana ma ogi wax yaalay iyo wax kaleeto.
Insha Allah. Dhib malaa, insha Allah wax walba kheyr ay noqonayaan.
Miya cafis abaa hadda?
Ani waxba kuuma qabi abaa macaan.
Abaa macaanta, waa mahadsantahay Sacdiya, hataa i cafisay.
Dumaashadii aa tahay jeclahay, waxaasaa u bixin.
Haye abaa macaanta, waa mahadsan. Maxaa cunay?
Waxba hadda ma rabin.
Haye abaa.
Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay, caafimaadka waran?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, see ku barida hooyo, see tahay adiga xaaladaada?
Alxamdulilah, waa fiicana, maasha Allah, balaayo ma jirto.
Haye, alxamdulilah. Hay, Sacdii ka waran ayadana xaaladeeda waa sidee?
Sacdiya alxamdulilah way fiican tahay. Maanta gurigeeda inaan u wareejino waaye oo gurigeeda geyno.
Maasha Allah. Oo hadda gurigeeda maxaa ugu wareejinaya? Xoogaa ha iska yara nasatay.
Maya, ninkeedana xumaan kaloo dareemaya maadaama qof maanta dhib isaga laftigiisa ku yimid maadaamuu yahay inuu haddana.
Dhibku wuu nagu wada yimid, walow isaga iyo ayadaba ha u xanuun badnaadee, isaga hadda ayadaa kaga xanuun badanba, ma fahantay? Laakiin dhibkuu nagu wada yimid oo waxaa weeyaan waa wax maxaa la yidhahdaa ka wada damqana dhammaanteen. Iyaduna aad u sii saameeyey, waa isaga iska aabo weyn, walow isaguna uu saameynayo oo dee dhibaatada u gaaray.
Laakiin haddana dhibaatada qofka ku dhacday waxaa weeyaan oo maanta xanuunka dhan walba u dareemaya waa iyada weeyaan.
Maya, dhib ma laha horta, wixii horta Ilaahay kuu keeno alxamdulilah kowdhe.
Sax.
Alxamdulilah, markasta lagu shukreeyo, Ilaahay baa mahadda iskale.
Sax.
Laakiinse gabadha bes hadda way soo kabatay, inaan guriga kusii hayana waa yar ceeb.
Aha. Sax.
Gurigeedii iyo dad baa dumaashiyaheed baa joogo, sodohdeed baa joogto, xitaa in la baanto oo intaan anigu baantay intoodii kalaa u hadhay kowdhe.
Hadda Maya, ayagaa iska baantaan, laakiin maadaama waxaa waaye dhibaatada intii kusoo gaadhay waxaa fiican.
Maya, maya, intii waalidnimo aniga xeerka sida la iga rabay iyo wixii sodohnimo la iga rabay waa intaa, in ka badan inaan kusii darma xeer baan leenahay haddaan Soomaalina.
Xeerka maxay tahay? Gabadha xanuunsan xeerkan iyo waxaan xeerka xadiisa maahan dee hooyo.
Gabadha xanuunsan markay kabato, ay caafimaado, ay sidii dhaanto, ina gabadha guriga lagu saysan iyo gurigeeda sharaf loo celi weeyaan. Iska daata Sacdiya, Sacdiya la iga daran yahay. Adiga ayaantaadi ma tabaabshateenoo hawsha diyaar ma tihin.
Tawaabshaysi waa sidee?
Ma 10 jeer ma wax kugu celceliyaa hooyo? Horta inaan ku abaara ma rabo kowdhi.
Hooyo, maxaa iga habaaray? Tawaabshay ma waxbaan isku weynaa aniga?
Dhegeyso horta hooyo, inaan ku abaara ma rabo, wiilkeygii baa tahay. Hase ahaatee maamiyo, intaa waxaan kuu daba taaganahay wiilkaaga cidlaha u tuurin, banaan ha u bixinin, aad hadalkeyga diido, ood wax walba diido, ood gabadhaada fikradaada ku keento, ood jacaylkaaga ku keento, ay haddana saa noo laaqayso. Marka hooyo macaan, hadal iyo dhammaanba anu ducaan kuugu darayaa wiilkeygiiyow inaad gabadhaada u tashato,
Maya hooyo, mar walba ducada anigu waa kaaga baahanahay kowde. Mar walbana waxaa weeyaan ma hurayo ducadaada.
inaad gabadhaada horta u tashataa fiican. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, waa lacag doolara weeyaan.
Waa arkaa maanta maxaa doolarka maxaa lagu qaban rabaa?
Waad aragtaa sooma? Soo ma aragtid?
Ha.
Soo ma aragtid?
Ha.
Waa lacag doolara.
Sax.
Kowdhe, adaa iskale kowdhe.
Waa mahadsantahay hooyo. Waxaa waa
Tanna meeshaadi wixii aad sii maraysid waad kala bixi kartaa, adiga iyo naagtaada ismaareeya, meeshaad doontaanna dega.
hooyo, ismaarey meeshaa rabtiin dega maxay tahay?
Inaad wareegtaan ood guurtaan ood guri gabadhaada u karayso, ood haddii tolo u xoogeysato, ood adigu haddii tolo u shaqaysataa raba hooyo, adiga dhammaataan.
Hooyo, adiga si wax u hadlaya hooyo, si wax u dhaho macani. Hooyo, aniga xaggee kaaga tagaa?
Maami, wiil aan imaqlayn, wiil aan imaqlayn, wiil aan ila tashanayn, wiil aan ila hadlayn ma rabo.
Hooyo, aniga xaggee kaaga tagaa? Hooyo, i dhegeyso.
Ayaana inta aad qabtid ma degaayo, sababtoo ah habeen iyo maalinba buuq iyo qaylaan ku jiraa.
Hooyo, aniga waxaas maxaa yidhahdaa buuqi qayle ma jirta haddii wax ka dambeyso, wax walbana way soo dhammaadeen. Aniga waxbaa iska kay fogeyn. Maxaa yidhahdaa ayaanta sheegaysidna shalay toolena waxay rabtay inay samayso qalad kale. That's why baan maxaa yidhahdaa aan uga diiday. Anu ayaan lama safani. Ma fahamtid?
Okay, laba mid bay noqonaysaa.
Hooyo, garabkaagaan ah.
Haddaan ayaa la safnayn, gabadhan edega waxaad guursanaysaa ama waad iga dhaafaysaa.
Ma diyaar waa hooyo, diyaar waa hooyo, diyaar waa.
Afar buu Ilaahay kuu baneeyey inaad guursatid.
Aniga habboon maxaa yidhahdaa ayaan wax alla waxay tahay waan ogaaday, wax walbana qaladkeeda kuma raacay.
Hooyo, inaad guursatid Raxma ayaan rabaa haddaa hadal.
Ma fahamtid? Waa diyaara ku dhahay. Ayaan qaladkeeda waan arkay, mar dambana inaan ku raaca ma rabo. Maxaa yidhahdaa lacagtaada iska hayso. Maxaa yidhahdaa
Raxmana inaad guursato diyaar u tahay.
Raxman inaad guursado diyaara u ah hooyo.
Maasha Allah, maasha.
Aniga whatever.
Maami, seeta abuu,
Waa fiicana,
xaaladaada maxaa dhacay?
alxamdulilah.
Ma ila hadlaysidee?
Waxaan kula hadlaa waaba hadalkiiba, afkiibaa juuqda gaba maqli jirta. Mahmaaday ahayd afkiibaa juuqda gaba maqli jirta.
Waa maqli jire.
Afkaygaaba juuqda gaba, waxa ku hadla ma aqaanaa. Iyo qaabaa u hadlay iyo si aan u hadlay iyo qof aan la hadla ma aqaan.
Horta maamiyo abuu, horta ma qaldan waa Ilaahay. Wax kasta oo maanta oo maxaa la dhihi jira loo arko in aniga qalad ku sameeyey dushaa saarta abuu, raaliya ka waa qaatay. Wax walba oo layga raali noqonayana inaan sameeyo diyaara u ahay. Ma fahmay? Qof kasta oo gurigan joogo wax alaal wuxuu iga tabanaya inaan ka xaal mariyo oo madaxaaseeto aa ka salaax diyaara u ahay abuu. Oo ku baryaa maamin, dabeecadan iyo dhaqankan iyo saan ay dhaqmays iska bedel. Qofka keliya oo guriganeed oo ani ku leeyahay waa adiga. Ma fahmay? Hooyadaa iyo walaalaha adaa ii dhex keenay.
Intaas haddaad ii garan lahayd wax walba way hagaagi lahayn. Mar walbana garabkaaga ahaan lahaa haddaaba intaas ii garanaysid.
Haddaan mar hore garanin haddeeraa garowsada abuu. 114 maami abuu, iga raali noqo. Ani intaan ka badan buuq iyo qaylo iyo maxaa la dhihi jiray isqaqabsi iyo dagaal iyo ma rabo. Mar dambena qof kasta wuxuu rabo ha sameeyo, qof aniga ku buuqi doono ama qof aan wax waxeynaya ma jirto.
Fiiri, maxaa qaladkaaga maxaa xalisaa? Sooma ahayn Shalay markaan ku imid waxaad samaynaysa.
Waxaasoo dhan ah aniga galay aa xal.
Okay, waayahay, Inaad dhamaysid maaragta ayaanay?
Maya.
Hay.
Diyaar muuya abu inaan i dhameeyo, kow dheh, laakiin wax kasta oo aniga hadda qalad na ii gala, ha yaraadaan ha weynaadaan, diyaara u ahay.
Qaladka ugu weyn waxaad ka gashay waa Sacdiyo.
Please, waa ku baryaa.
Qaladka ugu weyn waxaad ka gashay waa Sacdiyo horta.
Bas Sacdiyo diyaar u ahay.
Oo maanta aad ilmaheedii waxaa waaye dee Ilaahay baa wax dilay aad sabab u noqotay. Hayada xafis weydiiso horta. Midda kale, saan ku moodayay iyo sidaad igu noqotayna waa kaaf iyo kala dheeri, waa aad bay u kala fogtaa, ma fahamtay?
Okay, diyaar.
Shalayna waxaad arkaysay dee waa Raxmo inaad kulahayd waan ku dilaya.
Sababtaa Raxmo uu horta horeeto ay isku qabsanay horta maamiya waxyaabo badan buu isku waxaysan, laakiin anoo hadda buuq iyo dagaal midna usoo jeedin, laakiin sababta Raxmo waxay tahay, Raxmo maxay ahayd inay adiga isguursanaysiin ani maxaa la dhihi jiray la ii sheegay. Raxmateeda waxaa iga keenan waxaa maseer. Laakiin dhib kaleeto iyo dagaal kaleeto anuu ma socon. Raxma haddaa raba ani inaa la dagaalo oo la waxaysmo aan wax isku sameyno, mar hore wax isku sameyno, intaas guriga wada joogno kaaga dacwoonaa ku dhihi jira gabadhan it walaalo iga celi aa wax ku sameyn lahay.
Okay, waa sax. Aniga haddaan maxaa lahahdaa aad maseerka naftirkiisa aad maseeraysid, waxa fiican maseerka inuu micno lahaadaa fiican ayaan. Maseerkan ma ahan dee waa layska maseeraa. Barkintan inta gala jirkaaga maxay u saarantahay dad kaga maseertid ka hor?
Qalad.
Waa waxaanan soconayn weeyaan. Aniga Raxmo waa sax, waa walaashay, abtigay baa dhala, waa sax. Maxaa la yidhahdaa, aniga waa dee guur iyo waxa weeyaan waxaa lagu soo bandhigay, waa la maxaa la yidhahdaa, way jirtay, waa sax. Laakiin hase ahaatee waad ogeyd Raxmo
Waa ogahay.
inaan adiga kaa soo doortay oo adiga aan kaa raacay.
Waa ogahay.
Aniga adiga waxaan kugu guursaday waa jecel.
Waa sax. Laakiin haddadaana la dhahay maamiyaa lagu daraa Raxmo.
Rabitaan anigu aan u baahnaa. Hadda Mar horaa la dhaha, hadda ma ahayn, mar horaa la yidhi.
May, waa taas waa lasoo gudba, hadda mid kale tahay maad aniga calaa kulli xaal waxaasoo dhan abuu inay iiga raali noqotaa rabaa maamiya walaalo.
Intaan adiga isguursan. Oh, dhegeystahi. Aniga horta
Gurigeygana aa dhaqdo, cid dambana aa kugu xismin, cid dambana aa faareeda Bas.
su-aal yaraan ku weydiinaa. Raxmo ayadoo taagan, indhaheedu shanta ay yihiin oo i rabto oo maxaa la yidhahdaa lagugu dara lagu yidhi, soo ma ahayn inaan anigu adoo taagan aan adiga kaa raacay oo aan ehelkayga oo dhan iyo familkayga iyo hooyadayba adiga aan kaa raacay, laakiin abaalkayga waxaad ka dhigtay waxaanan jirin baad ka Dhib malanahay haddaabad saan iska bedelaysid oo aabad saan wejigan iska bedelaysid, dhib malanahay.
Raali noqo maami abuu. Haye, jaanis ku dambeysay.
10 kalaa ku siin karaa waa haddaa isbedelaysid dee.
Haye.